Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Miin fayla ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Wararka weyn barnaamijka ku jiran waliba xubnaha baarlamaanka Soomaaliya geeg kulan weeldhadan kulfadhigii shanaada furan xildhibaanaha hadaleen xaaladii qalalaasi jarta weli walina markaasi tile ka awdaha arrimaha maandarada iyo xasradaha siyaasadeed wadanka jaran barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena barnaamijka ku gudbiyo waliba xubnaha wasiirka maraya arrimaha banaanka ee Soomaaliya alla ilaahay naxariisada marxuum Maxamed Ali Xaamud iyo waliba kulan quraan inkasta ku soo biyay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Barnaamijka yaasin ku gudbiyana qodobada kalena sinhay waliba xubnaha ciidanka xoogga dalka waliba iyo guud sheega waa guul weyn ka sheegdana dagaalka dhiig ee Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan kiiraan 10 qofood Al-Shabaab ka tirsan iyo ka dilmiya ereena barnaamijka Sinkaya. Qodobada kalena barnaamijka Umuuro Siyaasadda unimadan Sinkaya warna ku gudbiyo waliba kumid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo waliba sanatarada minka kora ku warbiyay muhiimadda sharciga hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Wasaaradda dhowaan nidaam danabeysan oo canshuuraadka injaradaas saarti arrintaasi hadaleen badan dhaliday barnaamijka iyo Sinkayna. Qodobadaas iyo warar kale oo weyn Yaasin ku gudbiyana barnaamijka Umuuro Siyaasadda miinfayla. Waayahay barnaamijka Umuuro Siyaasadda wartalka raadiyaha dartana saaxiibayaal ilaahay naxariisada wasiirkii maraydii amuuro banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waliba uusa kulan quraan akhrista lagu qabday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay naxariisada marxuum Maxamed Ali Xaamud wasiir ee federaal yahay kulanka quraan akhriska lagu qabday waliba ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlayaal hore, senataro hore, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo shirgadisan. Mas'uuliyiintii milisay ka qayb galan iyo hadallo shirgadisan ka jeediyeen.
Afar hay-adood oo dowladeed buu ka soo shaqeeyey: garsoorkii, wasaaradda cadaaladda sida warqaddan ku qoran, wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ka mid ah. Meelo saasuu ka soo xildhibaan buu ahaa golaha shacabka 80-kii galay, mar dambena ku soo noqday, laakiin si gaar ay wasaaraddu isku xijisay maadaama uu wakhtigii la sheegay oo 10-kii sana ah uu joogay oo hay-adahaas kala duwanoo dowladda si gaar ay ugala soo dhex baxday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waxaan u tacsiyeynaynaa carruurtiisii iyo ehelkiisii oo halkan fadhiya, ehelkii Doctoresa Xabiibo iyo gabadheenna Jihaan uu abtiga u ahaa iyo generaalka iyo ehelada kale, xildhibaan iyo wasiir iyo kulli waan ka tacsiyeynaynaa. Waa la wada dhimanayaa, wax xaqaa lagu wada dhimanayaa, laakiin dhimashada kala qiimo badan. Dhimasho saan oo kale wanaaggeeda loo xusayo qofkii la xusayo wanaaggiisa, iyo dhimasho qofkii aan la jeclayn amaba cadaalad darro ama dhibaatooyin uu sameeyey aan lagu jeclaysan, amaba intaanoo masaajid iyo intaanoo dadi aysan xusayn intaba. Marka runtii mid qiimo badan ayuu dhintay, mid dadkii uu la shaqaynayey iyo dadkii yaqaanay na ay ka markhaati kacayaan wanaaggiisa, wixii uu sameeyo wanaagsanaana ay muuqdaan ayay tahay. Waana inta loo baahan yahay adduunka inta la joogo in lagu dhaqmo, inta xilalka haya iyo inta xilalka haynba. Cadaalad darraduu necbaa baa la yidhi, waa inaan cadaalad darrada necbaana. Wanaaggii afkiisa wuu fiicnaa, dadka si fiican buu la dhaqmayay, si fiican in loola dhaqmo. Marka runtii annagana waxaa noogu sugan waano ayaa noogu sugan, waano kalea noogu sugan oo dhimashada iyo intii hadda uu ka hadlayay agaasimuhu oo ah in la dhimanayo. Dhimasho kastaaba waxay waano u taha la yidhahdaa dadka nool, iyada laftarkeeda ayadoona xitaa kelimad laga dhihin bay dadkii u sheegaysaa: war shalay saaxiibkaan ku garab fadhiyey, aad jeclayd, ehel kula ahaa, Aad laga yaaba inaad wax ku qabtay ayaa tegaya, iyadaa waana ah lafteedu. Marka waanana way noo tahay oo xagga aakhira iyo camalka wanaagsana, waana kaloo xagga shaqadaana wuu ka tegey, raad fiican buu ka tegey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Reer Australia sidii generaalku uu ugu mahadceliyey baan ugu mahadcelinaynaa inay u gigsadeen oo maaragtay naga xigsadeen culays weyn oo runtii jiray oo ay duco iyo duugisba isku dareen. Marka runtii waa ku faraxsannahay. Wasaaraddana runtii dee waxay u tahay maalmo murugay u ahayd, maadaama ninkaas sidaas u wanaagsan oo xilkii u dambeeyey uu hayay ee ahayd wasaaradda arrimaha dibadda xil uu ka hayay. Waa runtii waa qof weyn oo naga baxay ayuu noo yahay. Aniga waana 2009-kii waan isbaran, xilligaas wasiir Jaamac isbarteen ayaan hoteelkiisa deganayn. Saxafi sidaas hadda laga sheegay nin salaadihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo afkiisa iyo aad maaragta u dhowrsan buu ahaa. Runtii muddo aan isla deganayn ilaa 4 sano ku dhowaada. Marka wanaaggaas waxaan rajaynaynaa in la sii wado, meeshaas aan ka sii wadno, waanadaasna uu noo ahaado ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadkii qaybta ka qaatay duugistiisana waan u mahadcelinaynaa. Sabir iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Intaasaan munaasabadeennii maanta xildhibaano iyo wasiiraha dib nooga yimid waan ka xunnaa, xilli horey bilaabatay. Wasiirkii howlaha guud baa ka mid ah, wasiiro xildhibaano tiro badan baan arkayo dib ka yimid. Wasiirkeennii kale oo waxaa jooga Maxamed Maxamuud Macalin Yaxye waa joogaa, shiikheennii. Kelmaddii aniga in la siiyaabaan jeclaa, mar dambaan arkay. Marka aad iyo aad baan akhyaarta kala duwan oo ehel iyo qaraabo iyo asxaabba leh ee halkan fadhida ee ay ahayd inay tacsidan kelmadahooda ka yidhaahdaan ee wakhtigu saamixi waayena waa ka cudur daaranaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Walaalkeen Maxamed Cali Xaamudna, wasiirkeenni horena, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa ducadaasuu maantay nooga baahan yahay. Ehelkiisiina oo aadka u jeclaa oo maaragtay carruur iyo leh iyo qaraababa, iyagana Ilaahay maaragtay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Aayaddaasaa noo sheegaysa, wabashir asaabiriina, ha loo bishaareeyo kuwa sabray, oo aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo marka musiibo ama dhibaato la soo gudboonaato ku dhacdo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka sabarkaasaa lagu bishaaraynayaa. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmatun baa ka dambaysa. Kuwaas naxariisihii Ilaahay iyo dembidhaaf iyo ayaa u sugnaatay kuwii sidaas sameeya. Marka annaga sabir ayaana laka rabaa. Ilaahay baa awalna abuurtay, Ilaahay baa haddana qaatay oo maaragtay wakhtigii loo qoray uu dhammaystay. Marka sabirkaasna waa iskula dardaarmaynaa ehelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadeenni maantay.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan saaxiibada uu heerarka kala duwan ee dowladda uu kula soo shaqeeyey, waxaan leeyahay dhammaanteen waa isku tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana jannatul firdowsaha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidmineeyo. Intaa kadib, anigu Xaamud markii ugu horreysay oo aan isbaranay waxay ahayd 2009-kii, asagoo oo jooga wasaaradda maaliyadda. Markaas qofka ugu sareeyo meeshaan jooga asaga uu yahay ayaan isbaranay. Xoogoon mar muddaan wada shaqeynay aada u kooban, kadibna haddana waa kala leexanay. Wuxuu ahaa xaqiiqdii nin aada u qiimo badan, dowladnimada iyo daljaceylka iyo dadjaceylkana aad ay ugu weyn tahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Araxmaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa u waasiciyo. Kelimadaydiina intaasaa rabaa inaan kusoo koobo. Mudane wasiir, aada u mahadsantihiin idinkana inaad qabataan xafladda qiimaha leh oo loogu duceynayo walaalkaas qiimaha badan. Qofka markuu dhinto ayay dadku ay ogaanayaan qiimaha inta badan uu ku fadhiyey. Markuu nool yahayna waxaa laga yaabaa dadka kooban oo ag jooga inay dareenkiisa uu gaarayo, laakiin Xaamud qof walbuu taabtay, sidaasayna ku mutaysatay in intaasoo kheera maaragta lala jeclaysto.
Aadaan maaragta idinkaga mahadcelinayna idinkana ka wasaarad ahaan inaad maanta halkaan noogu yeertaan ducada maaragta wasiirka. Cid allaale ciddii gacan ka geysatayna waan maaragta uga mahadcelinayaa.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarina barnaamijka umuuro siyaasadda ee warsanka Arlaadi News.